Shirkan jaraa'id waxaan halkan ku qabanayaa maanta anigoo ah gudoomiye ku-xigeenka xisbiga Kulmiye ee degmada, oon halkan ka sheegayo sababaha isku casilayo, anigoo ah Cabdisaaq Maxamed Nuur. Markaan arkay wada shaqaynta iyo midnimada xisbiga Kulmiye iyo hadafkiiyo ujeeddadu ka leeyahay degmo ahaan, in haba yaraatee ayna jirin wax ku ool ah oo aan dadka wax u soo jiidi karaya iyo waxa ka iibsamaya toona. Anigoo ah gudoomiye xigeenka, waxaan maayirka Maxamed Amiin Cumar Cabdi maalintii uu Muuse Biixi yimiday uu Itoobiya ka soo degay uu ka ballan qaaday, isagoo wasiirada iyo dhammaan xisbiga Kulmiyaba u ballan qaaday inuu xafiiska degmada uu agabayn doono, oo still hadda ilaa hadda aan haba yaraatee wax uu agabeeyey ayna jirin, fadhi yaroo dadku ay ku qaylaan aan ahayn mooyaane, uun haba yaraatee wax combyutera stationary ayna xafiiskii dhex olin. Markaad eegto routerkii xafiiska ayaa 20kii bishii Rabadaan, anigoo ah guddoomiye ku-xigeenka degmada, aan maayirka ula tegey inuu lacageeyo routerka oo baahi weynna xafiiska uu qabo, hase yeeshee dad badanna ay isticmaalaan. Hase yeeshee markaan u tegey maayirkii wuxuu igu jawaabay anigaa soo bixinaya. Still ilaa haddadaanu joogno maayirkii wuxuu sameeyey ama wuxuu soo lacageeyey haba yaraatee ma jirto, iyadoo baahiyaadkii ugu waaweynaan uu maayirku ku fadhiyo. Oon maayirkan u aqaano anigu shakhsiyan intii hore maayir wax qabanayaan u haystay, laakiin hase yeeshee wuxuu noqday maayir dhinac u maroora oo aad u aragto dhanka xaafadooda ama beesha uu ka soo jeedo uunu taanjabal uu taagan yahay. Hase yeeshee midnimada iyo danaynta xisbiga Kulmiye uuna haba yaraatee una doonayn maayirku. Anu maayirka waxaan ku tilmaami karaa anigoo ah guddoomiye xogeenkii xisbiga Kulmiye ah ee degmada, maska qorta kagu duuban ee uu Kulmiye la dhaqaaqi laayahay ayaanu maayir ahaan u xaqiiqsanahay. Wuxuu u qabanayaa haba yaraatee uu ballan qaadayna ma jirto. Ta kale markaad eegto isku xidhka degmada iyo gobol ahaanba, haba yaraatee wax ilaaqaadka ay wada leeyihiin maba aha wax la taaban karo. Hase yeeshee waxa gacanta ku haya qof aan xisbiga Kulmiyena aan lugta kula jirin, oon meelu ka tirsan yahay ama aanad garanayn, cid soo magacowday aanad garanayn, ayuunbaa mar walba hawsha xisbiga gacanta ku haya. Hase yeeshee intii wax qaban lahaydna Kulmiye ahaan way cid baa hawshoodii gacanta kaga fadhida ama madaxa kaga fadhiya, waxay qabanayaan haba yaraatee ma jirto.
Ka warran xidhiirka idinka dhexeeyey xubnaha heer gobol ee xisbiga Kulmiye?
Markaanu eegnay xidhiidhkaasi, wallaahi ku aad iyo aad buqur ah weeyaan oo aad iyo aad u liita. Waxaad eegtaa marka xafiisaad fadhido eed xafiiska isagaa wixii oo dhanba wixii Kulmiye qaban lahaaba maayirka qabanaya. Haba yaraatee wax kastoo loo routerka lacagintiisii baa loo daba fadhiisanaya maayirka. Haba yaraatee markaa waxaanu arki karnaa inayna xisbiga Kulmiye dhammaantii Gabiley uuna ka shaqaynay, uu maayirkoo keliya ka shaqeeyo, dadkiina ay ka didayaan maayirkiiba. Aniga iyo taageerayaashayduba waxaanu ugu baaqaynaa in Kulmiye markaanu aragnay inaynay waxba oolin, haba yaraatee inaan wixii cilmiga aqoon lahayn aanan laga tixgelinaynin, inaan aniga iyo shicibkaygiiba hal allayaalkii na danaynaysa ee midnimada ku jirta ee aqoonaan tixgelinaysa inaan aniga lafteedu aniga shicibkayguba u digarogano insha Allah bismillahi kariim. Wiigaa soo socda waanu rajaynaynaa. Kusoo gebagabeynayaa Mujaahid Muuse Biixi Cabdi, musharaxa madaxweynaha xisbiga Kulmiye. Anagu musharaxa maanaa diidin, xisbiga Kulmiye maanaa diidin, laakiin markaanu aragnay siyaasadda gobolka Gabiley ee dhinaca u maroorta